24 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya sanad guurada 20-ka Diseembar oo ah maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoona halkaasi kusoo bandhigaya gaadiga cayaar. Ugu horeyn ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaan sharaf ka gadoomay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kadib salaan sharafta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xarunta Jenaraal Kaahiye ee ciidanka tababarka booliiska Soomaaliyeed waxa ubax dhigay taalo loogu talagalay in lagu soo xasuusto dhacdadii ka dhacday 14-kii bishan xarunta Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ruux soo miidaamiyey isku qarxiyey, dabadeedna halkaasi ay ku geeriyoodeen 17 ka mid ah askarta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo kasoo qaybgalayaasha ay u badnaayeen saraakiisha ciidanka booliiska, haddana waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil hore, maamulka gobolka Banaadir, haween fara badan, saraakiil ka socotay Midowda Afrika ee ku jooga magaca AMISOM iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka. Siihayaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu hambaliyeeyay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 20-ka Diseembar ee sanad walba ayaa waxaa la xusaa aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxda qaranka ayaa waxa ay hambalyo kala duwan u diraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashiid ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqeynayo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad, intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Guul iyo horumar iyo nabad maanta midda aan joogno ka wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiisa aan u rajaynayaa.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka faa'iideysanaya munaasabadda 20-ka Diseembar ayaa waxa uu ballanqaad rasmi ah u sameeyey agoontii ciidankii booliiska ee 14-kii bishan ku geeriyooday qarax ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Jenaraal Kaahiye, oo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 17 askari oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa uu diyaar garoobayay munaasabadda 20-ka Diseembar oo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho.
Xafladan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku nafweysay 17, laakiin annaguna ma ilaawi karno 17-kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, taasiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa famil qoysaska ay ka soo jeedaan. Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibadiisa kusoo daaweyna haddii Ilaa yidhaahdo.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ah ciidankii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga sameeyo, iyagoona la aasaasay sanadkii markuu ahaa 1943-dii. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.